Isxaan dambe iyo tuugmo iyo waa ka tagtay. Ninkii nin dila waa la dabakacaa.
Gabar casaay wado, wiil agoon ah, guri la iska gubay, wax faa'iiday keenaysa ma jirta. Walaalnimadii meesha ku dhuntay.
Golaha Siyaasadda Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa baaq u jeediyay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Siyaasadda Horumarinta Mudulood, Dr. Yuusuf Maxamuud Yuusuf Mubleyn ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, asigoo baaq nabadeed u jeediyay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya halkaa. Sidoo kalena wuxuu baaq dheer u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, asigoo ka dalbay inay soo farageliso arrinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo golaha Mudulood. Anigoo ah, waxaan halkaan oga baaqayaa walaalahay ku dagaalamayo buurka Cadale, Cabdalla Caroone iyo Maxamed Caroone. Waxyaalaha aan dagaalkooda ku socdo waa dagaal foolxun oo ceeb iyo lama filaan ah, waayo waxaan lagu dhaqmin oo laga xishooda ayaa ka socda dagaal ah. Dad walaalo ah oo maanta ayaga laf hoose isku sii ah inay isgarabsadaan la rabay, isdilaayo, isgubaayo, dagaalna wax laga faa'iidayo ma jiraana. Gabar casaay wado, wiil agoon ah, guri la iska gubay, wax faa'iiday keenaysa ma jirta. Walaalnimadii meesha ku dhuntay, ummad la isku dhex safri karin. Marka dagaal waa qash badan yahay. Midda kale waxaan la hadlayaa Mudulood. Maanta Mudulood Soomaaliya waxaa adaa madaxweyne u ah, oo waxaa tahay guddoomiyihii gobolka, oo waxaa tahay taliyihii ciidanka. Inaan dadka adiga ka dhalatay ee isdilaan ee guryaha iska gubaan aan ku fiirsato foolxumadeeda leedahay. Odayaalkii waday shirka burka dirimeed waxaa u maleehayaa dhowr bilooday jireen arrintoodii saana ka dambaysay, waa ku meel waayeen. Waxay u taalaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ah, iyo Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Meeshaas waxaa la rabaa dadka walaalihiin oo isdilaayo inaan ciidamo la dhex geeyo oo ciidamo la dhex dhigo, kadibna qofkii gardaran lasoo qabto, sharcigan la marsiiyo. Waayo hataa maxkamadda ciidamada la geeyo Cadale, qofka walaalkiis markuu dilo, haddaa la dilo wax dhibaato oo qiimahayo ma leh. Qof xun waxuu kuu faa'iidayaa jirin, dad buu isku sii dirayaa, hal wanaagsan oo kaa dilayaa. Marka waxyaalahaas waa laga roon yahay. Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ciidamaha dhex dhigto ragga walaalaha oo isdilaayo. Intaas baan ku baaqaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn dhanka kale, Dr. Ibraahim Maxamed Maalin ayaa isna si adag uga hadlay una cambaareeyay dhacdadan foosha xun ee soo noqnoqotay, asigoo markaasi hadalka ku adkeeyay in qofkii qof dilo asigana loo dili doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maantoo bishu ay tahay 19 bisha tobanaad 2023 aan u jeedinaynaa qolada dagaalka wadda ee ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Cadale ee lagu noogay madaxweynihii dalka soo maray iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo duqowdii ay 3 bilood dhex fadhaan ee waxay rabaan sameeyuu hayaan. Waxaan u sheegaynaa inay baaq iyo baryo iyo hebelow waxaas jooji, war hebelow kuma mudnee saas dhaaf, waa dhaaftay. Markaan waxay joogtaa muruqa foodiis. Waxaa marka laydinka markaan isxaan dambe iyo tuugmo iyo waa ka tagtay. Ninkii nin dila waa la dabakacaa, ciddii wax jooji weysa waa la dabakacaa, waa loo talihaa. Xoog ayay joogtaa. Marka dowladda dhexe ay markaan qabiil way ka tagtay, qabiil waa ka tan badisay. Mar haddii odayaashii iyo duubabkii iyo odayaashii dhaqanka iyo madaxweynaha hadda dalka fadhiya ay ku saxiixeen Cadalo hawa qodobo ah, ninkii nin dilo hala dilo, ninkii isbaaro dhigta hala dilo, wax waa ku ceshoomi waayeen. Haddana mar labaad waa loo gogol, waa loo sii jilciyey. Madaxweynihii dalkan soo maray iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo duqowdii ayaa 3 sano 3 bilood u fadha burka dirimeed.
Ayagoo joogaana hameen walba korkooda wax lagu dilo waayo. Waa maraka furasho waaye, mara furasho waaye, ceeb waaye, lays ceebayhaaye ee waxgaradkayna iyo mas-uuliintayna iyo duubabkayna iyo aqlintayna lagu ceebayhayo waaye. Ma ahane laba qabiiloo isdiriraysa ee kala aarsaysa ee aana dhex taallo ma ahan. Waa arrin fool xun, meel kalena salka la gelaysa. Ee wax labada qabiil dhexdooda kasoo abaabin maayo. Qabiiladu dadka kama damiir yaro. Ficilka dadkan walaalahooda oo la dhashay dhibaato ay dhibsaayaan, way dhibsaayaan. Wiilaa ka dhimanayo, wiil u dhalamaayo. Waxa ay ku shaqayhayaan waa wax magarato ayaa shaqaynaysa. Marka wax magaratana in loo caqli celiyo way dhaaftee, in la canaanto ay korkeeda ka baqdo waaye. Ibliis korkiisoo ka baqaya ma baqiyo. Hadduu wax taabsana aan la taaban ma xishoo haayo. Sidaas awgeed waa arrintaanu qabiil waa ka gudubtay, waxay u gudubta dowladda, waxay u gudubta dowladda Hirshabeelle. Way dhex fadhidaa, awood minay leedahana wax mar hore wax ka qaba lahayd. Dowladda dhexa ayay u taallaa, waxay u taallaa golaha fulinta ee wasiirku ra-iisul wasaaruhu u sarreeyo iyo inta ka hooseyso inay arrintaa wax ka qabtaan, hab dowliya uga qabtaan, waa ninkii nin dila soo qabtaan, qabiilka dhex degaan, kala celiyaan. Markaan dowlo in lagu fakado maahane, oda dhaqame waxaa waaye duubab iyo oda dhaqameed iyo waa lagu faka waaye, waa soo dhaaftay. Marka dowladda dhex dalkan iyadaa, dadkan iyadaa dowlad u ah, iyadaa xukunta, inay kala celiso, ku baxdo, kala dhiciso, dhex degto, ninkii dhaqdhaqaaq sameeye ay xirto, halkii edab daran disho, iyadaa laga rabaa. Haddii la waayana walba ha noo fasaxdo aan qabiilaadkayna hore u naqana oo qabiil qabiil aadi kara. Hadda waxa kaliyaho wax layskugu dilayo waa shaati, waa las boorkaa laysku qariyoha. Ee waagi hore laysma dili jiray markii dowlad la-aantu jirta, qabiilba qabiilka kale waa ka cabsan jiray. Hadda dowladda aa lagu soo hoos gambaa, dowlaa jirta, waxaas waa waxa dhan oo wax qariboha. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa golaha horumarinta iyo siyaasadda muduloodaa nahay, waxaan u sheegaynaa dhiiggaa maalin walba baxaya, dadka masaakiinta la layhaayo, guryahoodii la gubiwaayo, beerahoodii la gubaayo, la barakicihaayo, inay ku baxdo. Iyadaa dalka dowlad u ah, inay isha ka fiirsato waa qalad. Inay mar hore ku baxday ahayd, ay kala celiso. Hadda waxaan u sheegaynaa inay dhaqaaqdo, minay fadhida ka kacdo, ay dhaqaaqdo, dadkaa kala celiso. Waxa ay wal ay ku haleehayso oday dhaqameedyo iyo waxgarad iyo duubab iyaa u fadhiya, dhex fadhiyo kala celaayadii way soo dhaaftay, waxbay kala celi waayeen. 3 bilood burka dirmeed fadhiyaan, habeen kasta korkooda la isku dilo waayo. Waxaana isdilaya qabiiladii ay muhu tageen ee ku cusub iyo yimidee isma dilo waayaan. Marka saas awgeed dowladda force majora laga rabaa. Dowladdaa wax kala celi karta, shicib waxba kala celi karayo. Dowladdaa laga rabaa inay wax kala celiso. Waxaan u sheegaynaa, waxaa cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dowladda inay arrintaas ku baxdo, wax ka qabato, ayna isha ka fiirsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.